Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay wajahayaan culeysyo aad u ballaaran, iyagoo markaasi isaga baxay deegaanada qaar inta uuna gaarin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo islamarkaasi ka baqaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo diyaaradaha cirka, kuwaas oo laga yaabo inay duqeyn ka geystaan goobaha ay joogaan kooxda Al-Shabaab. 24-kii saac ee u dambeysay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo dhulka iyo cirkaba ah, islamarkaasna waxa ay howlgallo ka sameeyeen gobolada Shabeellooyinka iyo sidoo kale qeyb ka mid ah Jubbooyinka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay, kuwaas oo looga saarayo kooxda Al-Shabaab deegaanada ay uga harsan yihiin Soomaaliya. Waxa ay tani imaaneysaa kadib markii wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyayaasha booliiska iyo militariga Soomaaliya ay gaareen qaybo ka mid ah Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, iyagoo islamarkaasi u tagay dhiiragelin in ay ku dhiirageliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo furimaha hore ee dagaalka joogo. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo kaashanayso saaxiibada caalamiga ah ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxa uuna qorshuhu yahay in dalka laga saaro kooxda Shabaab inta ay uga harsan yihiin.